Waxaad haysataa lagu marti sooraa martida. Akhlaaqda reer magaalku ka hijrooday bay ka mid tahay. Waxaad haysato, awooddaadu waxay tahay ayuunbaa martidana lagu sooraa. Qamadi baad haysataa, marti baa kuu timid, qamadigaagun wax ka sii, bas, ha isdhibin. Waxaad haysataa rooti, rootigun wax ka sii. Sidaasaa barakada ku jirtaa. Laakiin martidu markay kuu timaado, haddii aad isdhibto oo deymo gasho ood rafaad gasho, adiguna culays badan baad dareemaysaa, martidana waad karaahiyeysanaysaa. Inaanu qofkii martida ahaa ku kadeedin sidoo kale cuntada iyo cabidda. Mararka qaarkood bay cagsiga u dhici kartaa, oo qofkii kuu soo booqday wanaajinaad wanaajiis leedahay, aad daacaa qurun ku ridaysaa, ood kan iyo kan iyo kan bay isugu keenaysaa. Isna maanta ole kule, waar beligii kala daa, waar bal salli cala nabi, ma awoodayo. Me wallahi waad cunaysa ilaa aad saxnigaa dhamaysada. Sax ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahla wasahlan wamarxaban bikum. Xalqadeennan insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa xalqadii afraad ee aynu kaga waramayno anshaxa iyo aadaabta islaamka. Waxaynu maanta insha Allahu tabaaraka wa tacaala qaadan doonaa aadaabu diyaafa, martisoorka aadaabtiisa. Waxaynu laba dhinac dul istaagi doonaa. Martisoorku wuxuu dhex dhacaa laba dhinac: waa martisoore, qofkii martida soorayey, iyo kii la marti soorayey martida ahaa. Labadaba anshax baa looga baahan yahay oo ethics baa islaamku u dejiyey inuu mid waliba akhlaaqiyaadkiisaas uu ku ekaado. Qofka waxaynu horreysiinaynaa martisooraha martida bixinaya. Nabigu wuxuu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahiyo maalinta qiyaamo rumaysan oo martidaada karaamee, martida sooroo soo dhaweey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha cuslaysan, ha shu-aysan oo ha baasaysan. Arsaaqda martidu ay cunaysaa arsaaqdaaday ku jirtaa, way barakaynaysaaba, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala. Marka waa qodobada looga baahan yahay qofka marti soo dhaweynaya. Kow, istiqbaalu dayfi bitarxiibin wabashaasha. Weji furan baad ku soo dhaweyneysaa, weji wanaagsan baad ku soo dhaweyneysaa, kelmado wanaagsan baad ku dhawaaqaysaa. Soomaalidu waxay odhan jireen: weji furan baa la galaa, albaab furan lama galo. Qofkii haddaad albaabka u ballaqdo, soo soco, duca qabay, khayr Allah ku siiya, soo ma soo gelaya dee. Erayo wanaagsan, weji furan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah taqdiimu diyaafati bisurca, inaad sidoo kale qofku wuxuu kaaga baahan yahay aada u siiso si deg deg ah, wixii adeegeedu awoodi karayso. Markaad soo dejisaba cunto waxaad siin karaysa, biyo bal usii dhiibo, aad si fiican markaa usoo qaabisho. Haddaad qofkii meel fadhiisiso ad mutaxdood kaga tagta, ka war laba cisho ku qadiso ama caawun aad usoo noqoto tiraa war horta martidii wax ma loo dhiibay, waa dayaac weeyaan, waana arrin aan sax ahayn. Soomaaliduna gabayay ka leeyihiinoo tix baa ka dhex martay dadka suugaanyahanka ahi ay aada u garanayaan. Waxaa ka mid ah taqdiimu diyaafati xasaba almutaax. Waxaad haysataa lagu marti sooraa martida. Akhlaaqda reer magaalku ka hijrooday bay ka mid tahay. Waxaad haysato, awooddaadu waxay tahay ayuunbaa martidana lagu sooraa. Qamadi baad haysataa, marti baa kuu timid, qamadigaagun wax ka sii, bas, ha isdhibin. Waxaad haysataa rooti, rootigun wax ka sii. Sidaasaa barakada ku jirtaa. Laakiin martidu markay kuu timaado, haddii aad isdhibto oo deymo gasho ood rafaad gasho, adiguna culays badan baad dareemaysaa, martidana waad karaahiyeysanaysaa. Sidaa darteed baa saxaabada dhaqankoogu muxuu ahaa? Xataa cuntada laguma sii talageli jirinba, laguma sii talageli jirinba. Qofku masaajidku qofka ka kaxeeya intii yare loogu talagalay bismillah odhanaya. Nebigaa barake u duceeyey calayhi salaatu wasalaam: tacaamu lwaaxidi yakfi ithnain wa tacaamu lithnayni yakfi halaatha. Cuntada qofka keligii labay ku filanta, labada tooduna saddex bay ku filanta. Haweenka iyo dumarka xaasaska wanaagsan ee khayrka qabee guryaha inoo jooga waa in la baraa ku talagalku waa iska fiican yahay, laakiin haddaanu xataa jirinna in laysu dhibo maaha. Oo gabadhi maantuna kugu canaanato, maxaad iigu soo sheegi weyday markaad ninka soo kaxaynaysay, maxaad iigu soo kaxay iigu sheegi weyday? Sunnaha nebigu waxa weeye intaa yare lahayo in afka la wada saaro, saasaa sunno ah. Marka intaas baad saxniga kusoo wada ridaysaa, labadii qof intaasay gacanta wada saarayaan, wakafa. Waqtiyada ka mid a waxaan xasuustaa gaari naga xumaaday, nin baanu gurigiisii nagu marti sooray, laguma talagelin, in yaroo beriisoo keligii loogu talagalay baanu ahay. Wuxuu ku dhaartay, waxaan filaya annaguna afar baanu ahay, isaga iyo saddex kale. Wuxuu ku dhaartay afka in lala saaro mooyaane inaanaan ku kala bixin. Saxnigii yaraa intii ku jiray baanu afka wada saaray. Waxaan xasuusanahay bibarakati ducaai nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sidaa nebigu inoo sheegayo, afartayadiiba waa fullo, waa ka dharagnay. Waa sidaas. Haddii ay dhacdo, way dhici kartaa, maalin walba ku talagalun maaha adduunyadiiye, martibaa kugu imanaysa, waxbaa soo dhacaye, waxaad hayso unbaa bisinka loo qabtaa. Dhaqanku Nebi Maxamedina baray waa sidaa, sala Allahu wasalama wabaaraka caleyh. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka looga baahan yahay etigiska qofka wax marti sooraya inuu meel raaxa leh intuu awoodi karayo u diyaariyo qofkii martida ahaa, qol wanaagsan, meel wanaagsan, hadduu heli karayo suuligeedii wadato gaar u tahay, hadduu heli karayo.
Haddaanu heli karayna meel fiican, wuxuu heli karaya waxaa ugu fiican inuu siiyo qofkii martida ahaa. Inaanu ka muujinin akhlaaqiyaadka iyo etikiska waxaa ka mid ah culays iyo daal inaanu ka muujisanin qofkii martida ahaa. Inaanu qofkii martida ahaa ku kadeedin sidoo kale cuntada iyo cabidda. Mararka qaarkood bay cagsiga u dhici kartaa oo qofkii kuu soo booqday wanaajinaad wanaajiis leedahay, aad daacaa qurun ku ridaysaa ood kan iyo kan iyo kan bay isugu keenaysaa, isna maanta hore kule waar beriga kala daa, waar bal salli cala nabi, ma awoodayo, me wallahi waad cunaysa ilaa aad saxnigaa dhamaysada. Sax ma aha, waad u dhigaysaa, wuxuu awoodayo ka cunayaa. Akhlaaqdu sidaas weeyaan uu nebigu ina baraya calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah in markaa waxa weeyaan lagu dadaalo nadaafadda iyo jiifka qofka aada siinayso, awlaadda inaad ka aamusiiso qayladooda, oo qofkii uu helo hurdo muriixa, wakhtiyada qofku uu seexan lahaa inaad u dhowrto, cibaadadiisa wuxuu u baahan yahay inaad u fududayso, adeeg wuxuu dibadda uga baahdo eed u caawin karayso inaad ka caawiso, wixii aad ka saacidi karayso qofka martida ah dhowrka cisho marti kugu yahay inaad madaxa saarataa. Waa akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay. Waayahay, kala marti sooraya laftiisa ayaa akhlaaq looga baahan yahay. Marka lagu idhahdo waa lagu marti sooraya, iska durduri maaha oo sida xoolaha u soco. Isaga laftiisaa laga doonayaa ethics iyo anshax laga doonayaa. Waxaa ka mid a markaad soo booqanayso qofka inaad usoo sheegto, war waan soo socdaa, 2 cishaan kula joogaya, maalin baan marti kugu ahay, sidaa ogow. Way fiicantahay, aad bay u wanaagsantahay hadday suuro geli weydo mooyaane. Waxaa ka mid a inaad wakti munaasiba la doorato ziyaaradaada iyo booqashadaada iyo martidaada. Waxaa ka mid a dadkii inaad salaanto, horeynu usoo maray tan tu shabahda markaad guryaha timaado ah. Ciddii ku marti soortay inaad markaa u ducayso, inaanad arrimaheeda khaaska ah fadhaan fadhin ama aanad markaa waxa weeye gelinin isha iyo dhegta toonaba, waxaan lagu ogolayn oon sax ahayn. Sidaasoo kale inaad, waa qodobka ugu muhiimsane, aanad iska ilaaliso inaad xaraj ku riddo qofka ku marti sooray. Qofka ku marti sooray inaad culays ku samayso, wuxuu awoodi karayay buu kuu soo dhiibay, inaad tiraa may tan ma cuno anigu, waxaa ii raadiya ilaa kaa la ii keena ma soconayso, halkan anigu ma seexdo. Arrintaas waa qalad weyn. Wuxuu qofku kuu helayu kuu dhiibayaa, sidaasaad bisanka ugu qabanaysaad marti ku tahay, halku ku seexiyaad seexanaysaa ood marti ku tahay. Sidaasoo kale qofku haddii uu isagu kaa dalbado, uu kugu filan yahay magaalada inaad timina su ku ogaaday, uu kaa dalbado, wuxuu ku yihi martibaad aniga ii tahay kaalay, inaad ku diidood ku dulaysataa sax maaha. Mar hadduu ku marti soorayo, wax dhibaato ahoo kale aad uga cudur daaranaysaan aanay jirin, waa inaad ka aqbasho weeyaan, adiguna dhinacaaga aanad marka ka cuslaynin. Waxaa kaloo ka mid ah oo khalad weyn ah inaad intiqaad ku samayso, aada dhaleecayso ama aada cambaarayso martisoorista. Martisooristii inaad tiraa waad wanaagsanaydeene, laakiin kaaya kaasaa idinka dhinaayo, sidaana imaydaan yeelino, nimanka gobta ah sidaa looma dhaqe, saasaa la yidhaahda. Waxaa inaad akhridaana iyaduna akhlaaqda islaamka ka mid ma aha. Waabaad ducaynaysaa, waad marti, waxa weeye waad marti soorka waad ka mahad celinaysaa dadkii, waad taasoo kale aad nagu leedihi baad xaq wey. Maalintan soo booqataan waa idin hagaajinaynaa insha Allah. Taas baa xaq la isugu leeyahay. Dhaleecayni meesha ma taal, wax la iska sheegaa ma yaalo. Akhlaaqda islaamku inooga tegey ee ku saabsan martisoorka taas weeye, iyo martida in la ilaaliyo guud ahaan. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Allah ina garadsiiyo diinteena nuurkeeda iyo quruxdeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.